Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan martida sharafta leh oo maanta halkan iskugu nimid oo jimco ah. Waa maalintii haweenka adduunka. Marka insha Allah saasaan iskugu nimid inaan ka qayb qaadano, inaan macnaha xasuusano oo keliya dalkeennii iyo waddanka aan joogno haddii Ilaahay yiraahdo. Saasaan iskugu nimid inaan iswareysano. Marka waa ku mahadsantihiin saa u timaadeen, dad sharaf lahaa tihiin. Annaga haddaan ururka haweenka nahay, diinka Ilaahay wuuba la xoreeyeyba oo xoraan nahay, sida hadda adduunka u isticmaalaan ma nihin, laakiin waxaan rajaynaynaa isu imaatinkeena inaan uga faa'iidaysano annaga dhexdeenna, waddankaan joogno iyo waddankeeni marxaladda ka jirta. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waddankan waa ku noolnahay, waana iska warhaynaa insha Allah. Hooyo badan oo halgantay iyo hooyo badan oo ilmaheeda korsatay ayaa joogta waddankan, maasha Allah. Waddankiina waa sidii oo kale. Marka hadda waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo fariinteenna inaan gaarsiino haddii Ilaahay yidhaahdo waddankeennii, maadaama annaga waddankan aan nolol fiican ku haysano, waxbarasho ku haysano, ilmaheennii iyo annagii nolosheennii ay iska fiican tahay, inkasta oon qurbo joogno, waddan gaalo aan joogno, laakiin mar walba waxaan tabanaynaa dhibka aan gaalada ku dhex joogno iyo waddankeennii dhibaatada ka jirta mar walba wayna taabaneen. Marka haddii codkeenna aan rabnaa inaan ku taageerno dumarka Soomaaliyeed oo meel walba jooga oo dalkii inta muxuu ahaa nabadgelyada ah iyo inta aan nabadgelyada ahaynba dhibaatada ku socoto. Meel kastana waxaa ka jirta xoogaa macnaha dowlad xoog leh oo Soomaaliya kama jirto, waa ognahay dhibkeeday leedahay. Marka waxaan rabnaa inaan dhibkaas la qaybsano haddii Ilaahay yidhaahdo, mar walbana aan ka ognahay qalbiga oon ku garab taagannahay dhibaatada ka jirta dalkeennii, dhimashada badan oo aada u saa-iday. Waxa maalin walba ku dhimanayo waa dhalinyaro, waa hooyo, waa ilmo. Teeda kale waxaa jira kufsiyaal badan oo gabdhaha Soomaaliyeed loo geysto. Haddii waxaan rabnaa inaan fartiintan aan gaarsiino dowladda Soomaaliya iyo meel kasta oo dowlad ka jirto, haddii Ilaahay yidhaahdo, in gabdhaha iyo dumarka iyo hooyooyinka dhibaato wayba ku jireen oo waxay ku jireen qax oo waxay ku jiraan inay ilmo koriyaan oo dhibaatadoodii faraha ka badatay, in aan loogu darin oo raggii aysan ugu darin dhibaato kale oo aan gabdhihii la kufsan. Waxaan ka codsanaynaa meel kasta oo sharci ka jiro ama maamul ka jiro ama dad oo muxuu ahaa nuuc walba oo bulshada ka mid ah, ama culimo ha noqoto ama sharciyada waddanka ka jira ha noqoto ama diinta xaggeeda ha noqoto ama muxuu ahaa sharciga bini-aadamnimada ha noqoto, in gabdhaha laga daayo kufsiga dalkeena kusoo batay dhan walbaba. Taasaa codsi ka nahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay dhibka naga dulqaado. Mar walba iyo mar walba waxaan u taagannahay inaan dalkeennii u duceyno oo xasuusano. Ma aha inaan annaga keliya intaan cunno oo cabno aan u jiifano, raaxo kuma jiifno. Waxaan xasuusanahay mar walba dalkeennii iyo dadkii meel walba oo dhibaato ka jirta maalin walba xasuusanahay. Marka waa xasuustaas waxaan rabnaa inaan la qaybsano oo dhibaatada aan la qaybsano ayaan jecelnahay. Ayagana Ilaahay waxaan u rajaynaynaa dowlad cadaalada oo buuxda oo Soomaaliya afarteeda koona xukunta, sidii dowladdii aan soo gaarnoo kale in Ilaahay dalkeena Ilaahay inuu ka dhigo. Habeen iyo maalin waan soo duceynaynaa, waana garab taagannahay. Mas-uuliyiinta dalka haysana waxaan ka codsanaynaa oo si gaara iyo si walbaba aan uga codsanaynaa in ay dumarka dhibaatada laga daayo oo xaqa dumarka Ilaahayna wuu sheegay. Innaguna dad diin lahaan nahay, waanan ognahay in dumarka iyo gabdhaha yaryarka iyo waayeelada in laga daayo foolxumada wuxuushnimada ah oo lagula kacaayo. Codsigay naga tahay. Annaga haddaan dumar nahana, dumar ma laha qabiil, inaan isku duubnaano. Dumarka Soomaaliyeedna waan gaarsiinaya hadalkaas. Aadaan uga gubtay, aadaan uga xumahay, caloosha maalin walba aan ku haynaa meel walba aan joogno, in ay isku duubmaan oo ay garabka isqabsadaan. Dalkeennii waaba rag beelay, dhibaato badanaa ku socota wadankii, colaad badanaa ku socota oo afarta koona gaala kala dagaalame. Marka waxaan rabnaa in dumarka hadday wada kacaan meel walba oo joogaan adduunka ay isu tagaan, in ay garbaha isqabsadaan oo ay raggooda la taliyaan, ama culimo ha noqoto Ama caamaha noqoto ama waxgarad, in ay dhahaan war dhibaatada dalkeenna ay dhan isu raacaan. Dumarka Soomaaliyeed waa dumar awood leh oo karti leh oo wax qabsan kara, laakiin waxay ka baaba'een dhinacii raggay ka baaba'een. Waxaan codsanaynaa in dumarka laga daayo dhibka, gabdhaha ha u badnaadeen. Dhallinyaradeeni maalin walba waa wiil waxa dhimanaya, waxa qarxinayana waa wiil. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay dhibta naga dulqaado, wadankeeni afarta koona in Ilaahay nabad ka dhaliyo. Waana salaamantihiin saa isugu nimid, waana ognahay gabdhaha waa halkan waxaa isugu yimid caawa gabdhihii magaalada caasimadda labaad ee Aarhus. Kulligoon oo dhanna waxay fartiinta aniga aan huwanahay ee idinla wada huwan yihiin, dhan walbay tahay, way ka xun yihiin dhibaatada dalka ka socota. Waana usoo ducaynaynaa insha Allah, madaxdeennana madax cadaalada Allah ka dhigo oo dalkooda iyo diintooda difaaca insha Allah biidnillahi kariim. Waana mahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Habarsaaro, ayadana wixii oo tala ah kaagu soo darto.
Waa mahadsantahay haweenka. Asalaamu calaykum. Marka horeysa waa idin salaamayaa marwooyinka iyo madashaba waa salaamayaa. Marka xigta, Siciida hadalkii dhammaysay. Maanta waa 8-dii Maarso, waa maalintii haweenka Soomaaliyeed. Meel kasta oo jooga adduunka oo dhan, meel kastoo ay joogaanna way ka dabaaldegayaan. Annagana waxaan go-aansanay inaan la dabaaldegno, farxaddana kala qayb gallo, anagoo joogna Yurub, khaasatan Denmarke, magaalada labaad Aarhus anagoo joogna. Marka waxaan soo dhaweyneynaa haweenka meel kastay joogaanna. Waxaan leenahay gacmo wadajir bay galad ku yeeshaan, gacmaha isqabsada. Gaar ahaan waxaan la dardaarmayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Qabiil male gabari, gabari qolo male oo qabiil male. Waxaa weeyaan qaran baanu nahay annaga, maadaama aan nahay hooyooyinkii Soomaaliyeed, qaran baan nahay. Gacmaha inaan isqabsano, raggeenna dhibaatada ay wadaan inaan ka hortagno, inaan waanino, inaan waxu sheegno dhibaatada haysata Soomaaliya. Annaga oo Yurub joogna ama Maraykan joogna, dibadaha adduunka meeshaan doona aan joogna wayna saamaysay. Habeen walba wiil baa la dilayaa, gabar haddana gabdhihii baaba loo soo dhigtayba. Raggii gabadhuu qabay wuu dilayaa, gabadhii yarayd wuu kufsanayaa. War ciladan xaggee uga dhacda raggii Soomaaliyeed? Allaya hadiigi baan leeyahay marka u horeysa. Marka labaadna waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed, sidan isu dhaama, sharaftiini dhulkay taallaa, waad qiimo beesheen, Ilaahay ka baqa oo dumarka daaya. Way idin dhaleen oo way idinla dhasheen oo way idin dhexeen oo habaryartiin waa eedadiin. War Ilaahay ka baqa, gabdhaha daaya, taaqabtiin waa dilaysiin, tii yarayd waa kufsanaysiin. Alla ka baqa, magacii wuu baaba'ayo, magaca soo celiya. Haddii kaleeto ragga Soomaaliyeed waa ka tanaasulaynaayo, ragga kaleetaan ragga dhiganayna insha Allah. Qosol ma aha, wax lagu qoslo ma aha, laakiin waa run, way u muuqataa. 30 sano ayaa dagaal ku jirtaan, maxaa isku dilaysaanba? Bal waxaa isku dilaysiin noo sheega. Dalkii la iibsay, meel walba oo gaan kasta oo Soomaaliya maanta waxaa weeye tartan baa loogu jiraa, ama mid muslim ha ahaado, ama mid gaala ha ahaado, ama mid madoobo kula mid ha ahaado Afrikaana. Dalkeennaa dagaal loogu soo wada jiraa. War dalkiina khayraad baa yaala, war beeraa haysatiin, war badaa haysatiin, war batrool baa haysatiin. War Alla ka baqa oo dib isugu noqda, oo intaad Ilaahay ka baqdiin oo heshiisiin. Annagana aan qurbaha ka nimaadno, carruurtii dhammaade, habeen walba 50 wiil oo Soomaaliya ku dhinta. Aawe raggii dhammaa wixiina bedeli lahaa dhammaade? Sida isu dhaama. Waxaan leeyahay dhammaan gabdhaha meel kastoo ay adduunka joogaan waa idinkala qaybgalaynaa annagana farxadda gabdhaha heer Aarhus haddaan nahay, anoo magacooda ku hadlayna, Siciidan hore ugu hadashay. Dhammaantiin waana mahadsantiin. Haddana waxaan u dhiibayaa Siraad. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa. Salaan ka bacdi, warkii waaba dhammaysteen, waxaad reebteen ma lahan. Ama waxaan kusoo gaabin lahaa munaasabadan quruxda badan maanta la iskugu yimid. Munaasabadda maanta aan wada joogno, waxa laga dacwoonaya ama aan ka hadlayno waa rag. Inay raggu horta fadhiyaan ay ugu ficnaan lahayd oo ogaadaan cabashada aan cabanayna, waxaan qabno inay wax ka qaadan, ay ka ogaadaan. Runtii marka aan sheego, waddanka Soomaaliya aan kasoo jeedno, meel maanta uu dabka holcaynin ama dhibaato ka jirin ma jirto, meel qabow ma jirto, meelba meesha ka daran dabaa ka baxayo. Ninka wax qarxinhayo iyo midka wax dilahayo iyo midka gabadha kufsanhayaba hooyaa dhashay, gabar walba dhashay, guriga ka soo baxay. Anigu waxaan eedeynayaa dumarka.
Dumarka hadday u sheegi lahaayeen nimankooda iyo wiilashooda dhibaatada aan ku qabno, ma aynan sameeyaan falka. Xaqiiqatan gabar yaraa la kufsaday, midaa Maraykanka lagu googooyey, ee waxa la dhibka ku dhacayana waa annaga, waxa wax dhalnana waa annaga. Waxaan maqli jiray dumarka waagii hore waxay karsan jireen shaadali, wax la yidhaaha shaah, way ducaysan jireen. Marka allabarigii iyo ducadii dumarku waa inay soo celiyaan su wadanka u xasilo, raggeenna u xasilo, wiilasheenna u xasilaan oo nabad loo helo. Ma hadli karo wallaahi sareexan shaloo dhan iyo xal waxaan ku riyoonahay gabadha Maraykanka lagu googooyey ee cagba meel la dhigay ee quruxda badan leh ee ninkaada intay liinta u diiraysa afka u gelgelinayso, ubaxa tufaax intay dirtay ee iyadoo baabuurka ku wado bay siinaysaa, habeenkiina wuu qalay. Marka intaan ma mateli karto dumarka meel walba ay joogaan. Dumarku waa inay gacmaha isqabsadaan, waa inaan koontooyin samaysano, waa inaan kuwa baahan ogaano, kuwa wax qarxinaya inaan ogaano, in dumar oo annagaa goobta ragga dhignay ee aan anagu ka qaadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa idin wada salaamayaa dhammaantiina xafladda inta kasoo qayb gashay. Waxaan isleenahay horta marka ugu horeysa hambalyo. Maanta waa ururka haweenweynka adduunka, madow iyo caddaan. Waxaan leenahay meeshooda qof walbo waxaan ku leeyahay hambalyo. Maasha Allah, annagana maasha Allah. Maxay hayta isheeg, waxaan rabnaa inaan hadeertaan aada iyo aada looga hadla u malaynayaa inaan mataqaanaa haddii aan nahay haweenkii Soomaaliyeed, waa inaan aan ka hadalnaa dhibaatooyinka oo mataqaanaa ka dhacay Soomaaliya meel walbo. Ugu horeeyo dhibaatada markasta oo mataqaanaa ku dhaco hooyooyinka masaakiinta ah, qaraxyadoo kale, dhibaatada weyn uu u geysanayo hooyooyinka masaakiinta ah oo intay soo baxaan ciyaalkooda adeegku soo doontaan oo mataqaanaa jidadka ku dhammaanayaan, oo hadda qaraxyadii mataqaanaa iyagoona ciyaalkooda yaanyada usii geeninba mataqaanaa qaraxi ku habsanayo. Marka taasaa aada iyo aada iyo aada mataqaanaa naxdin weyn nagu ah annaga haddaan nahay maxay ahayta gabdhaha qurba jooga. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaaliya inuu sida hadda ay tahay si kale u dhaamo, isaga awoodiisa mataqaanaa uu nagu baxin karaa. Marka insha Allahu tacaala intaas maxay ahayta ii sheegay waa alla barigeenii. Tan kala ku xigto, dhibaatooyinka gabdhaha way badan tahay. Waxaan ka hadlaynaa dhibaatooyin kala duwan oo gabdhaha meel walbo ay joogaan ku dhaco, oo mataqaanaa haba u badnaatay Soomaaliya, mataqaanaa tacadiyaasha loo geysto, jirdilka loo geysto, kufsiga loo geysto. Waa ka dhiidhinaynaa, maaha inaan ka jiifno annaga. Mar walba waa damqaynaa oo mataqaanaa jirkeena wuu gubanayaa markaan maqalno gabar dhibaato ku dhacday. Marka waxaan ka baryayaa xukuumadaha kala duwan, dowladayaasha kala duwan, maamul goboleedyada mataqaanaa Soomaaliya, maxay ahayta ii sheegay in dowladaha inay sidaan si u dhammaan ay ka keenaan maxay ahayta ii sheegay howlo adag oo arrintan mataqaanaa lagu dambi baarayo dadyowga dembiga galaan, ragga oo gabdhaha kufsado, ragga gabdhaha dilo, mataqaanaa qaar hooyooyin iyagoo uur lala dilayaa jirto. Mataqaanaa kufsiga keliya maahae, si walba jirdil u yaalaa Soomaaliya. Waa lasdilayaa, meel loo dacwoodo ma leh, aabba looma dacwoonayo, wuxuu ku dhahayaa iska hooyo, hooyo looma dacwoon karo, waxay ku leedahay ceeb waa hadlin. Marka dhibaatooyinka hadlin, dowlad looma dacwoon karo, booliis markiiba ku caawinayo intaa wactid ku imaanayo dadka kaa celinaya ma laha. Marka si walba waa loo dhiban yahay. Insha Allahu tacaala waxaa Ilaahay ka baryayaa dowladdeena inay noo sameyso meelay gabdhaha u dacwoodaan, daday u dacwoodaan. Mataqaanaa maxay hatay ii sheegay, dowladdeena waxaan rabnaa inay gabdhaha aad iyo aad iyo aad u ogaadaan. Wallaahi aadaan uga calool xunnahay annaga qurbajoog haddaan nahay, laakiin Ilaahay dhibkan isagaa naga dulqaadaya insha Allahu tacaala. Ilaahaan baryaynaa, alla bariga lagama quusto. Markasta waxaan leenahay yaa Allah na caawi, adaa na caawini kartid, dhibaatadaa naga dulqaadi kartid. Soomaaliya waxaan leeyahay aadaa uga xumahay dhibaatadan idin haysato oo aad gacantiisa isugu geysateen, sababtoo waxaad gasheen baa lalaga gudayaa, idinkana iska sabra dadka ku nool. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana watacaala baryaynaa inuu mataqaana dalaalo kheyr qabo noo keeno maalin maalmaha ka mid ah. Haweenka adduunkana waxaan leeyahay, Soomaalida khaasatan waxaan leeyahay walaalayaal isku naxariista, gabdhahana caawiya, Haddaad dariskiinoo kale aragtaan qof dhiban ama gabar dhiban ama gabar la dildilaayo ama gabar la xoogaayo ama la gabar mataqaanaa ninkeeda ku tumanayo, waxaan ka codsanayaa inay at least dowladda joogto meesha loo sheego, la dhaho reerkan dariskeena way dhiban yihiin, kaalay caawiya. Haddeedan saas isdhihin, waxaa noqonaysiin mataqaanaa dad dayacmay. Dayac intaan ka badanna Soomaaliyeed lama xamili karo, waa baaba'deen, meela u socotiina lama yaqaano, adduunkana bartira buuga kuma yaalaan laga dhigaya, meelna lagaga qori doono ma jirto, hawadaa ka baxaysiin haddaa sidaan si isugu dhaamoyseen. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka baqa oo sidaan isugu dhaamasi. Soomaaliyeed, annaga dowladdan maalin walba waa la hadalnaa, waa daala dowlad saa u dhaheen. Shacaboo waan leeyahaye, bal shacaboo isku tiirsada, shacaboo isku tiirsada, dowlad waa daalna, annaga qaatiyaana taaganahay. Marka Soomaaliya too Soomaali base u qaadaa waa daala. Marka ma aqaan hees kale aan u bedelan doonaa hadduu Ilaah raali ka dhigo, because isku toosoo isku tiirsada waan daalnay hakaan inaan qaadaha dartaa. Marka waqtigaa isku toosneen isku tiirsanayna wallaahi maysan ahayn, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa xarafka sidaas marka loo dhahaayo inaan si dhab isugu tiirsano. Ilaahay waxaan ka baryayaa ereyga dadkii maalintii qaadeen ee alifeen, wallaahi dad dacaday ahaayeen. Markasta markaan YouTube-ka ka daawado Soomaaliya waxay samayn jireen waagii hore, siday xorriyadda markay qaadanayeen, Ilaah baa ku dhaartee, yacni amazing, wejigooda farxadda ka muuqata. You know why? Dadka waxay ahaayeen dad gaalo gacanta ugu jireen, gumaysi ugu jireen, laakiin waagaas idinka in lagu bedelo dadkaas hadda la keenay ahayd. Dadka hadda jooga musiibatul dunyaa in waagaas la keenay ahayd oo dadkaani oo masaakiinta ahaan hadda ay noolaadaan, bilcagsaa la isaga dhigay. Marka waxa waaye masiibada dadkii hore soo mareen iyo dhibaatada iyo dulinimada iyo guulnimada intay ka baxeen ee calankooda saas u saarteen ay babatay. Ma fahanteen? Soomaaliya toosoo markii la qaadayo macnay u lahayd, isku tiirsada markay ku daraan macno kale u sameynaysa, marka erey kasta macno u sameynaysa, laakiin annaga macno maba sameynaysa. Soomaaliya toosoo isku tiirsada aawe, yaa Allah, dowladda aawe, maxaa la isku tiirsadaa? Waan daalnay. Marka Soomaaliya idinkiisa caawiya gabdhaha, aniga gabdhahan la hadlaya, idinkiisa caawiya, idinkaa muhiim ah, idinkaa important ah. Dee mataqaanaa dowladdiina mataqaanaaye waxay idinka kaafin karta dee weydiista. Weliba waxaan la hadlayaa gabdhaha Soomaaliya jooga u shaqeeyo, u adeega dadka aan la hadlayaa. Insha Allahu tacaala sidaana maalin maalmaha ka mida waan ka bixi doonaa, laakiin waan ka sheekeynaynaa, waxay noo noqonay taariikh oo mataqaana cashar ka baran doono. Marka waa idin salaamaya kulligiina, insha Allahu tacaala waa isku duceynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, insha Allah. Ahlan wasahlan, waa idin salaamaya kulligiina. Asalaamu calaykum.